Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada barnaamijka Barbaariye oo idinka imanaya TV-ga Astaan. Barnaamijkan oo ay taabagelisay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom ayaa waxaynu ku jaleeci doonaa su-aalaheenii culumta maadiga iyo diiniga iskugu jiray. Intii aanan u gelin, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Barbaariye. Waagaag daawadayaal, waxaan soo wada dhaweyn doonaa Masna Yar oo noqonaysa ka qayb qaataha ugu da-da yar barnaamijka Barbaariye. Masna, soo dhawow. Astaan ma daawataa?
Haa.
Kanalkee ka daawataa?
Astaan Ubad.
Astaan Ubad iyo?
Ya.
Iyo?
Bes.
Bes. Kaas ma daawataa?
Haa.
Waay, maxaa ka soo gala?
Ya.
Maxaa ka soo gala?
Tom Jerryada iyo marka tartanka la gelayo.
Iyo?
Bes.
Qaawana kama soo galo?
Ya.
Ka yare garanka bilaa garanka inaga iska xidhan dhirta dhex cararay.
Uu ka soo galaa.
Magiisa xaadhada kaa yar?
Ya.
Xaadhada.
Cali Qaawane.
Maxay seeryanayaan?
Ya.
Maxay seeryanayaan?
Shabeel.
Shabeel iyo?
Ya.
Iyo?
Bes.
Bes.
Kan bes eryada.
Dhirta misagaa gubaya?
Ya.
Dhirta?
May, shabeelka gubaya.
Shabeelka madow?
Haa.
Kaas ma khaayin ba markaa?
May, ka kala khaayima, shabeelka kala khaayima.
Laakiin shabeelka madow waa saaxiibkii?
Haa.
Waa saaxiibo. Maxaa kale kasoo gala?
Ya.
Maxaa kale kasoo gala?
Tamajeeriyada iyo Qur-aanka.
Maasha Allah, fariid baa tahay. Waayo abti, soo dhawow. Astaan baad iska daawanaysaa insha Allah. 10 su-aalood ayaan ku weydiin doonaa. 10-ka su-aalo, su-aal walba lacag baa ku xidhan daawadayaal. Iyadu lacagta fahmi mayso, laakiin waan u sharaxaynaa si waalidkeed iyo cid kastoo la xidid ah ama la family ah ay u fahmaan. Su-aasha koowaad waa 100,000 oo shilinka Somaliland ah. Su-aasha labaad waa 200,000. Ta saddexaad waa 300. Saddexaad waxay su-aalaha kale kaga duwan tahay waxaa marsan midab akhtara, saddex meelood buu marsan yahay, waa 800 oo lixaad ah, iyo su-aasha 10aad oo ugu dambeysa waa 1,600,000 ah. Su-aasha saddexaad markay gaadho oo ay gadato, 300 bay jeebkeeda ku dhacaya Masna Yar. Laakiin hadday 200 oo su-aasha labaad ku garan weydo, micnaheeda akhtar kama hooseeyo amba green, lacag heli mayso. Saddex su-aalood ugu horey hadday garato oo su-aasha afaraad amba shanaad ay marayso ay garan weydo, 300 bay qaadanaysaa ilaa ay 800 gaadhayso. 800 markay gaadho, 900, milyan, milyan boqol, hadday intaa dhexdooda kusoo dhacdo 800 bay qaadanaysaa. Haddiiba ay baastana milyan iyo 1,600,000 oo shilinka Somaliland ay qaadanaysaa. Muha yaray, Masna yaray, cafwan, waxaad leedahay inaan hooyo iyo aabbo amba walaalo amba macalinkeena wacno si ay noo caawiyaan, iyo inaan kaa tuuro laba jawaabood oo qalad ah, jawaab saxa iyo jawaab qalad ah aad isku soo hadhaan. Soo diyaar matid?
Haa.
Su-aashii kugu adkaato waxaad tiraahdaa waxaan doonayaa inaan telefoon waco, haddii kalena laba iga tuur.
Hey.
Haydhe.
Hey.
Fariid baa tahay. Halkan hortaada eeg. Su-aasha koowaad ee barnaamijkeena, Masna yaray. Su-aasha koowaad ee barnaamijkeena, Masnoy, waxay noqonaysaa: arkaanta Islaamka tiradoodu waa, halkan eeg muraayadda horta. Arkaanta Islaamka tiradoodu waa: ba 4, ta 5, ja 7, xa 8.
5.
Oo noqonaya?
Ya.
Ma ba mise ta mise ja mise xa?
Ta.
Oo 5 ah.
Ha.
Waad hubtaa? Maad kala garanaysaa horti?
Ya.
Maad kala garanaysaa arkaanta Islaamka?
Ha.
Maxay ahaayeen? Shahaad.
شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، وآتوا
وصوم رمضان.
وصوم رمضان وحج البيت.
ما شاء الله تبارك الله. Xagee ku baratay abti?
Ya.
Xagee ku baratay?
Malcamada.
Fariid Farxalan. Marka waa shan arkaanta islaamku.
Masjid.
Sababta imika shan ii tiriyey, arkaanta islaamku imisay haayeen?
Shan.
Waa maxay ahayn? Shahaadatu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah.
عبده ورسوله.
Ay.
إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، صوم رمضان وحج البيت.
Marka ma shan baa mise waa sideed?
Shan.
Waay, waa ta oo shan ah. Su-aashaas jawaabteedu, daawadayaal, arkaanta islaamku waa ta oo shan ah. Jawaabtu sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed ma sideed ba intaas abti?
Mayo, waa shan.
Haddaa sideed maxaa u tiri? Waad naga naxisay. Waay, su-aasha labaad ee barnaamijkeena Barbaariya ee Masnay, su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa: shabeelku waxa uu ku nool yahay, waa kii aan ka sheekeynayna, shabeelkii midowaayki kale. Shabeelku waxa uu ku nool yahay: ba, bariga; ta, daruuraha; ja, badda; xa, cirka.
Ta.
Aan kugu soo celinaya. Shabeelku waxa uu ku nool yahay: ba, beriga ama dhulka waxaa loo yaqaano; ta, daruuraha sare; ja, badda biyaha ku jiraan; xa, cirka.
Dhulka.
Oo noqonaysa?
Ba.
Oo beriga ah. Waayo Fariid, markaa shabeelku ma baddu ku nool yahay mise beriga?
Beriga.
Oo ba ah?
Ha.
Waa hubtaa. Shabeelku waxa uu ku nool yahay ba oo beriga ama dhulka ah, ayay tiri Masno. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Fariid, su-aashii labaad waynu garanay. Su-aashii saddexaad oo lacagtii ayaynu gelinaa abti. Su-aashii saddexaadi waxay ka odhanaysaa, Masnay, xayawaanka ugu khiyaamada badan xayawaanadu waa, xayawaanka ugu khiyaamada badan xayawaanku waa: ba, eyga; ta, bisada; ja, libaaxa; xa, dacwada.
Bisada.
Bisadu way khiyaamo badan tahay, waxay kaa xadaysaa hilibkaagii iyo caanahaagii.
Ha.
Eyguna?
Eygu lafaha hilibku waa qaataa.
Ha. Markaa isagu waxa ma xado miya? Ma khiyaamada?
Ya.
Isagu waxa ma khiyaamo miya?
Ha.
Waayo, libaaxuna? Libaaxa miynan arag TV may ka aragtay soo ma? Dacwadu may khiyaamo badan tahay?
Dacwadu?
Ha.
Ma garanayo.
Ma garanaysid dacwo? Maad arag weliga? Waayahay, marka xayawaanka ugu khiyaamada badan waa kee? Ma ayga, ma bisada, ma libaaxa, ma dacwada?
Dacwada.
Ya?
Dacwada.
Dacwada sida yidhi maan arag.
Ma arag, haddana iskaga nasiibsan.
Waad ku nasiibsanaysaa. Fariid, nasiibkaaga ayaan abtii wada eegi doonaa. Su-aasha saddexaadi waxay odhanaysaa: xayawaanka ugu khiyaamada badan xayawaanadu waa xa oo dacwada, ayay tiri Masno. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Fariid, bisada meenta khiyaamo waa maskiin be.
Ya.
Bisadu ma waxbay khiyaantaa?
May.
Dacwada ayaa labada wax khiyaanto oo inta badan xayawaanada waxaa la dhahdaa marka laga sheekeynayo xayawaanka, dacwadu waa xayawaanka ugu khiyaamada badan oo waxay ka dhex shaqeysaa
Geela iyo adhiga.
geela iyo Adhiga iyo waxyaabahaas ay qaadataa. Deetana intay dadka iska eegto Ay qaadataa.
Ay qaadataa.
Way khiyaamo badan tahay. Laakiin bisadu inta badan inkastoo wax qaadato, laakiin waa miskiino, guriga waa tinala joogjoogta. Ayguna dee waa banaanka jooga, lafuun buu cunaa. Libaaxuna waaba khatarba, soo ma?
Ha.
Marka dacwada khiyaamo badan.
Ha.
Sheeka dacwada ma haysaa?
Ya.
Sheeka dacwada?
May.
Waayahay, su-aashii saddexaad wayna garanay, Masnoy. 300,000 oo shilinka Somaliland ayaan haysanaa abti. Ma sii wadna, soo ma?
Ha.
Waay, laakiin waxaa xasuusnaataa su-aasha kugu adkaata inaan telefoonka qaraacano waalidkeen amba macalimiinteeni, iyana laba kaa tuuro. Ha ilaawin. Su-aashii kugu adkaata maaragtay, sidaa igu dheh, laba iga tuur ama waalidkii qaraac.
Hay.
Waa hagaag. Su-aasha afraad ayaan marinaa, daawadaya. Su-aasha afraadi waxay odhanaysaa: xayawaanka ugu weyn adduunku waa, xayawaanka ugu weyn adduunka waa: ba, bisada; ta, ayga; ja, nibiriga; xa, awrka.
Nibiriga. Nibiriga.
Nibiriga?
Ha.
Xayawaanka ugu weyn adduunyada?
Nibiriga.
Waa nibiriga mise awrka ka weyn?
Nibiriga.
Awrka ma aragtay?
Ya.
Awr ma aragtay?
Haa.
Waa kee?
Gaariga geela.
Geela Fariid waaye. Markaa nibirigana ma aragtay?
Mm.
TV-ga ma ka aragtay nibiri?
Haa.
Intuu leegi?
Ya.
Intuu leegi?
U ballaadhan yahay, u weyn yahay.
Muxuu cunaa?
Ya.
Muxuu cunaa?
Ma garanayo.
Wax cuna ma garanaysid?
Haa.
Laakiin halkuu ku noolyahay?
Ya.
Halkuu ku noolyahay waaye?
Dhulka.
Dhulka mise badda?
Dhulka.
Dhulka, haa, dhulka uu ku nool yahay, laakiin ma baddu ku nool yahay mise beriga?
Beriga.
Baddu ku nool yahay nibirigu. Waayo, xayawaanka ugu weyn adduunku ma bisada ma ayga ma nibiriga mise waa awrka?
Nibiriga.
Nibiriga. Waay, su-aashaas Masna waxay tiri waa nibiriga. Nasiibkeeda ayaan mar kale eegi doonaa. Xayawaanka ugu weyn adduunku waa ja oo nibiriga. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Qosalaabti, waad guulaysatay. Su-aashii afraadna waad saxday. Ka hor su-aalaha.
Ya.
Su-aalaha ka hor.
U fudud yihiin.
Way fudud yihiin.
Haa.
Waayahay, laakiin wixii aan kuu sheegay ha ilaawin, telefoonka inaan wacno iyo inaan laba kaa tuuro.
Hay.
Su-aasha shanaad baynu u galaynaa, Masna. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: qofkii ugu horeeyey ee Ilaahay abuuray waxa uu ahaa. Qofkii ugu horeeyey ee Ilaahay abuuray waxa uu ahaa amba magaciisa la odhan jiray: ba, Nebi Aadam; ta, Nebi Moxamed; ja, Nebi Ciise; xa, Nebi Ayuub.
Nabi Maxamed.
Qofkii ugu horeeyey ee Ilaahay subxaana watacaala uu abuuro.
Nabi Maxamed ta.
Calayhi salaatu wasalaam, saale sala Allahu alay slam.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Mise wuxuu ahaa Nebi Ayuub, mise Nebi Ciise, mise Nebi Aadam?
Nabi Maxamed.
Ayuu ahaa.
Haa.
Madowtaa?
Haa.
Telefoon ma ku qaraaca?
Ya.
Telefoon ma doonaysid? Laba ma kaa tuura?
Mayi.
Ee labana ma ka daaya?
Haa.
Laba maaha wax inaan laba kaa tuuraa, su-aashaadii kaama tuurayo, laakiin waan kuu fudaydinayaayo, waxaan kaaga dhigaya si aad u garatid. Laban kaa baabiinaya, labaa kuusoo haraya, tii saxda ahayd iyo tii khaladka ahayd. Deetana waxaad dooranaysaa ta saxda ahayd baa kusoo dhawaanaysa. Laba ma kaa tuuraa mise telefoon ma ku waca?
Laba iga tuur.
Laba kaa tuuraa?
Haa.
Waay, laba ayaan ka tuuri doonaa Masna yar. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aad sheegtay kuma jiro, been bay ahayd. Nebi Maxamed muu ahayn qofkii ugu horreeyay Ilaahay abuuray. Jana muu ahayn Nebi Muuse calayhi salaam. Waxaa kusoo haray Nebi Aadam iyo Nebi Ayuub.
Nebi Ayuub.
Ma fahamtay su-aasha horta?
Haa.
Qofkii ugu horeeyey ee Ilaahay abuuray, qofkii ugu horreeyey ee Ilaahay abuuray kee buu ahaa? Ma Nebi Aadam buu ahaa calayhi salaam mise Nebi Ayuub buu ahaa?
Nebi Ayuub.
Nebi Ayuub. Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Bilay qalad noqotaa, abti?
Ya.
Bilay qalad noqotaa? Haddii qalad noqoto ka hor?
Waa caadi.
Waa caadi.
Haa.
Fariid Falxalan. Su-aashaas ayaan daawadeel wada eegi doonaa. Laba ayaan ka tuurnay Masno, waxay ku adkaysatay xa oo Nebi Ayuuba. Qofkii ugu horeeyey Ilaahay abuuray waxa uu ahaa xa oo Nebi Ayuuba. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay qalad ku tahay, abtiyo. Waxay sax ku ahayd Nebi Aadam. Nebi Aadan ayaa ahaa calayhi salaam qofkii ugu horeeyey Ilaahay abuuray, dhoobana ka abuuray. Ma maqashay imika?
Haa.
Maalinta maha gara waaye.
Hay.
Fariid waa sama. Su-aashii shanaad oo 500,000 oo shilinka Somaliland ayay ahayd, laakiin akhtarkii sare maynan gaadhin, dib baynu soo dhacnay oo meeshii akhtarka ahayd ee inoogu dhoweyd oo 300,000 oo shilinka Somaliland ayaynu qaadanaa. Daawadayaal, Masna abtiyo, aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Fariid Farxalan baa tahay. Waxaan ku rajeynaya inaad Astaan iska daawato.
Hay.
Ramadaanta kale hadduu Ilaahayna gaadhsiiyana, adigoo weynaaday oo su-aalahan ka wada badinaya inaan is kulmi doono insha Allah.
Hay.
Fariid baa tahay ya.
Hay.
Waagaag abtiyo oo ku hambalyaynaya su-aashii shanaadna waad waxay naga siibatay labadeenaba, laakiin abaalmarintii ay kugu talagashay shirkadda Telesom oo ay ku guddoonsiinaysay shirkadda Astaan ayaan ku siin doonaa insha Allah. Waxaa qaliidkaagii waa dharkaagii ciid. Masna ayo, Masna ayo abtiyo?
Masna Axmed.
Axmed. Waa hagaag abtiyo, naga guddoom. Midigta ku guddoon, midigta.
Ya.
Midigta ku guddoon, gacanta midig. Haya, waa mahadsantahay abtiyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan xalqadan kusoo afmeeri doonaa. Masna yar oo su-aasha shanaad ku garan weyday dibna usoo noqotay, maadaama aynu ku ballansanin meelaha akhtarka oo dhan in lacagaha qaadano. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa Una bogaadinaynaa, una ducaynaynaa Ilaahay inuu baarigo Masna Yar. Daawadayaal, Ilaahay subxaana watacaala acmaasheena wanaagsan ee soonka iyo salaada iyo sakada iyo cibaadooyin kale ay ka mid yihiin ay naga aqbalo. Inta ku kulmi doono maalin kale oo khayr badan, dhammaantiin waxaan kaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.
Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna.